Aaskan qaran ee loo sameeyey, Allahu naxariistee, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo 20-kii bishan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay aaskiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo aaska ka qayb ahaa ayaa ka tacsiiyey geerida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, islamarkaana xusay inuu ahaa shakhsi bulshada Soomaaliyeed iyo Puntlandba usoo shaqeeyey wakhtiyo kala duwan, maantana uu inooga baahan yahay cafis iyo duco.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Hadal badan ma harin. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ayaan Ilaahay uga baryaynaa, sabir iyo iimaanna dhammaanteenu naga siiyo, yar iyo weynba, gaar ahaan qoyskii, xaasaskii iyo carruurtii iyo intii kale walaalaha ay qaraabada ahayd. Marxuumka runtii taariikhdiisa dadkii loo sheegi lahaa halka ma joogaan. Waa intii taqaanay, waa dadka u shaqayn jiray, waa meeshuu ka shaqayn jiray oo sharafta iyo karaamada ku lahaa. Intuu hadda anigoo aan xilka haynin wuxuu noo ahaa la taliye hawsha ballaaran oo Puntland dib u habeynta ciidanka. Wuxuu ahaa udub dhexaadkii saraakiishii saldhigga oo ahayd ra'yiga iyo afkaarta. Isaga iyo Jenaraal Khaliif meel bay ku wadaagsan yihiin oo xubinka ahaa. Marka Ilaahay wada naxariisto, inta kale oo noolna maaragtay naxariis iyo waxaan weydiinaynaa caafimaad.
Leeyahay anigu waxaan hawada u marinayaa reer Puntland, shacab iyo dowladba, tacsi tiiraanya leh. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, khaasatan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Runtii reer Puntland oo dhan, shacab iyo dowladba, de waa qoyskii uu ka geeriyooday weeye, sida caaqilku uu sheegay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Qodobka ku xiga waxaan leeyahay waa u ducaynaa, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, Ilaahay godka ha u nuuro. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay cafis iyo musaamax aan ugu horeeyo, oo cafis iyo musaamax kulligaan waa cafis iyo musaamax baynu u fidinay. Waxaan markhaati ka markhaati kacayaa inuu ahaa nin wanaagsan, shaksi wanaagsan. Runtii waxaa markhaati u ah, waxaa igu maqaala ah qofkii khamiis dhinto oo jimco god gala, inay xadiis tahayna ma aqaan, laakiin marka taasaa u markhaati ah. Khamiis buu go'ay, jimcana waa gud galay. Marka waa markhaati madoonta Ilaahay, waana filaynay inuu noocaa yahay runtii.
Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska ayaa dhammaantood ka tacsiiyey geerida marxuum Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, islamarkaana soo qaatay taariikh nololeedkiisii kala duwanaa iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee uu kasoo qabtay dalka. Allah u naxariistay Jenaraal Cabdisamed Cali Shire waxauu ku dhashay degmada taariikhiga ah ee Taleex sanadku markuu ahaa 1947-dii, wuxuuna xilal kala duwan uu kasoo qabtay ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliyeed, isagoona sanadkii 2009-kii madaxweyne ku-xigeen ka noqday Puntland. 20-kii bishan ayuu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdisamed Cali Shire magaalada Muqdisho. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.